Waxay noo soo gabagaboobay guud ahaan diiwaangelintii kaadhka codbixiyaasha, taasoo inoo soo bilaamatay 28-kii Disembar 2022-kii. Diiwaangelinta goobaha degmada Berbera oo ka koobnaa 18 goobood waxaa noo soo xarooday 15-kii January goobihii regulaarka ahaa ee ka baxsanaa magaalada gudaheeda. Caawana waxaa noo soo xarooday afar goobood oo kala ahaa saddex goobood oo magaalada Berbera gudaheeda ah iyo hal goob oo Lafaruuga, goobahaasoo ku shaqaynayay regular iyo update weliba, sida kaadh diiwaangelin cusub iyo goob bedelasho iyo weliba kaadh lumay. Diiwaangelintu ah xuquuq asaasi oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey muwaadiniinta waxay uga qabsoontay degmada Berbera si wanaagsan oo nabdoona. Halkan waxaan ka bogaadinayaa ka qayb qaadayaashii sharafta lahaa ee nagala qayb qaatay siday u qabsoomi lahay diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha. Waxaa sidoo kalena waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugu baaqaynaa dadweynaha sharafta leh ee degmada Berbera sidii quruxda badneed ee isku diiwaangeliyeen in xilliga kaadh qaybintana ay soo doontaan kaadharkooga.
Waxaa noo soo gabagaboobay diiwaangelintii ka qabsoomaysay dalka 23-ka sanadka 2023-ka. Diiwaangelintaasoo laba weji ahayd, wejigii hore halkan aan kusoo xidhnay 11-kii bisha, maantoo bishu ay tahay 26 iyo si toosa usoo gabagabowday diiwaangelintu. Gobolku dhammaan goobihiisii si nabada bay noogu soo xaroodeen. Degmada Berbera iyo degmada Sheekh, labada degmaba si nabada bay usoo gabagaboobeen galabta 6dii galabnimo. Intii dadka kuyuu halkaa taagnaydna si fiican baa loogu shaqeeyey ilaa 7dii fiidnimo. Howlahaasina si fiican oo nabdoon bay usoo gabagaboobeen.
Gobolka Saaxil oo ugu horeeya barasaabku, maayarku, taliyaha qaybta oo aada madaxda commissionka gobolka heer degmo iyo heer gobol oo iyagana aada iyo aada noola shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa ardaydii jaamacadaha ee supervisorska lahaa ee operatorka lahaa ee nagala qayb qaatay howlgalkan diiwaangelinta oo aada iyo aada noola shaqeeyey muddadaa bisha ahayd. Waxaa noo soo xarooday si amni ah 15-kii dambe oo gobolka Saaxil ay taallay shan goobood, oo saddex goobood oo degmada Berbera ah, goob Lafaruuga iyo goob Shiikha. Shantaa gooboodna si nabadgelyaa bay noogu yimaadeen. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in hawshaasi ay noogu soo gabagabowday amni dhammaanteed, nagalana qayb qaateen mas-uuliyiinta gobolku. 30-kaa cishe aanu joognayna mas-uuliyiinta gobolku aanay naga caqaadin iyo howlwadeennada commissionka. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan degmeynaha degmada Saaxil ugu baaqayaa sidaa iminka ay isu diiwaangeliyeen ee ay diiwaangelinta wakhti u siiyeen inay kaar qayb qaadashadana ay wakhti u siiyaan oo ay wakhtigooda iska soo jaraan, waayo iminka wax fara badan ayay diiwaangelintani socotay oo 30 cishoy meelo ka socotay, meelo waxay ka socotay 15 cisho. Dhammaan howlgal dambaa la soo gelayaa oo ah kaar qaadasho. Nin walbana goobtii uu ka galay baa la keenayaa. Inay dadka degmada gobolka Saaxil waxaan ka codsanayaa inay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa inay kaarhkaa marka la qaybinayo cid waliba kaarhkaa ay qaadato, halkii ay ka gashay ay ka qaadato.
Oo bishu tahay 26 si nabadgelyaa noogu soo dhammaaday dhammaan sanaaduuqdii diiwaangelinta oo loo socday muddo 30 maalmooda. Qaybtii dambe ayaa maanta caawa noo soo xarootay oo si nabadgelyaa dhammaantood kusoo dhammaaday.
Waxaan aad kale ugu mahadnaqaynaa oo Ilaahay subxana watacaala ugu mahadnaqaynaa nabadgelyadii noogu bilaabantay noogu dhammaatay. Maamulka gobolka iyo dhammaan ciidamada qaranka kala nooca ah ee booliisku ugu horeeya ee ka howlgalay, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Ugu dambeyn, bulshada reer Berbera waxaan la wadaagayaa hawsha waayo arag badan baynu ku nahay. Dadku marka hore si hagar la-aana bay isu diiwaangeliyaan. Marka kaadh qaadashada ee kaadhkaagu yimaado, sidaad markii horeba waktigaaga u siisay, aad waktigaaga isaga jartay inaad isdiiwaangeliso, yaanay mar labaad inagu dhicin in tiro badan ama tiro dada oo muwaadiniin oo isdiiwaangelisanay kaadhka qaadan waayaan. Waktigii inoogu dambeeyey 16,000 oo cod, 16,000 oo isdiiwaangeliyey kaadhkoodii ayaa la kasalgareeyey markii cidba soo doonan weyday. Marka muwaadiniinta reer Berbera ama dhammaan gobolka Saaxilba waxaan aada ugu adkeynaynaa xaqa iyo xuquuqda aad u leedahay in lagu doorto, aadna wax doorato, awoodda aada wax ku bedeli karto heerarka maamul ee kala sarreeya, madaxweyne, baarlamaan iyo golo degaan baad ku bedeli karto kuna dooran karto ciddaad doonaysaa. Waa ikhtiyaarka oo dastuurku siiyey inaanad luuminin.
Sida fiican ee hagarla-aanta ee howlkarka ah ee u shaqeeyeen ayaan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon mahad celinayaa ciidamada qaranka ah ee nabadgelyada sugay dhammaan goob kasta oo ay ka jirto diiwaangelintu, mar walba goobjoog ahaa oo iyaguna heegan ku jiray baan iyagana mahad celinayaa. Intaa waxaan ku daraya oon raacinayaa hal fariin oon dadweynaha u dirayo oo muhiima runtii. Waxa weeyaan, sidii aynu hore u aragnay, dad fara badan baa intay isdiiwaangeliyaan kaarhka soo doonan waayey. Hore ay u dhacday, dadku halka nin walba halkuu iska diiwaangeliyey kaarhka u soo doonto. Marka labaad, fariintaan u diraya waxa weeye dadweynaha, dadka isdiiwaangeliyey markay kaarhka qaataan, kaarhka waa in la xafido.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.